Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa hay-adeeda u qaabilsan qaxootiga UNHCR waxa ay sheegtay in la filayo in dad fara badan aysan rajo badan ka lahayn inay ku laabtaan Soomaaliya. Hadalkan ayaa waxa uu jawaab u noqonayaa hadal horey u sheegtay dowladda Kenya oo noqonaya in albaabada loo laabayo xeradaasi ku taalla waqooyi bari ee dalka Kenya, islamarkaana lagu tiriyo xerooyinka ugu faca weyna caalamka, dadkii ugu tirada badnaana ay ku nool yihiin. Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa waxa ay sheegtay tiro dhif ah in ay qaxootiya inay haatan danaynayaan in ay ka tagaan Dhadhaab oo ku taalla waqooyi bari Kenya, islamarkaana ay u boqoolaan dhinaca Soomaaliya. Hay-adda ayaa waxay hadalkeeda ku sheegtay dhibaatooyinka ka jira dalka, abaaraha iyo nidaamka oo aan si buuxda looga dhaqangelin Soomaaliya ay sabab u tahay in dadkaasi ay weli cagajiid ka noqdaan inay Soomaaliya ku laabtaan. Hadalkani waxa uu wadna qabad ku noqonayaa dowladda Kenya oo iyada horey u sheegtay in ay albaabada u laabayso xerada Dhadhaab oo ku taalla waqooyi bari Kenya. Dadkaasi ku sugan qaxootiga ayaa ku noolaa halkaasi laga soo bilaabo sanadkii 1992-kii, wax yar uun kadib markii ay burburtay xukuumaddii uu hogaaminayay hogaamiyihii militariga ahaa ee Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Julaay ayaa dadka qaxootiga ah ee Dhadhaab ku sugan waxaa la sheegay iyo Kaakuma in 84.230 Soomaalida ihi oo ku sugan Dhadhaab iyo Kaakuma ay iminka rajaynayaan inay kusii baaqi ahaadaan xeryahooda, islamarkaana heshiiskii dib u noqoshada ee iskii ahaa oo saddexda dhinac ay saxeen, waa Soomaaliya, Kenya iyo Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa hay-adeeda qaxootiga ee UNHCR, ee 5-tii sane ee lasoo dhaafay intaasi ay ku laabteen. Laakiin weli waxaa la xaqiijiyey in 1400 la leeyahay waxa ay daneeyeen keliya inay dib ugu laabteen Soomaaliya, iyagoo weli cabasho xoogani dadkaasi ay ka taagan tahay. Telefishinka Chinaha laga leeyahay ee CGTN ayaa waxaa booqasho indhayna uu ku tegay halkaasi, isagoo la hadlay dadka ku sugan Dhadhaab, waxaana ay walaac ka muujinayaan xeradaasi haddii la xiro habka noloshooda ay noqon karayso. Qaar ka mid a dadka la hadlay waxaa ka mid ah Ibraahim Axmed oo isaga ganacsado ka ah xerada loo yaqaano Xagardheere. Waxa uu sheegay in xiritaanka xeradaasi oo la xira aysan xal u noqon karayn natiijada xalka dhibaatooyinka dadkaasi haysta, laakiin waxa uu soo jeediyey dadkaasi in loo qaado meelo kale, islamarkaana noloshooda halkaasi ay kasii bilaabi karaan haddii Kenya ay ku adag tahay inay xeradaasi kusii jirto. Laakiin 30-kii sane ee ugu dambeysay Dhadhaab waxay hooy u ahayd dad fara badan oo gaaraya ilaa iyo 500,000 oo qaxooti ah, kuwaasi oo badankood ka yimid Soomaaliya. Laakiin hadda 200 iyo dhowr kun oo ruux ayaa lasoo sheegayaa in halkaasi ay ku nool yihiin. Jimciyadda Qurumaha ka dhexeysa waxay sheegtay dhowr jeer oo hore inay dadaalo ugu jirto sidii dadkaasi xal loogu heli lahaa, laakiin dowladda Kenya ayaa mar kale waraaqad ay qortay waxa ay sheegtay in xeradaasi ay xerayso. Maxkamad ku taalla magaalada Nairobi ayaa horey u laashay in xeradaasi albaabada la isugu dhufto, waxaana ay hoy u tahay caruur fara badan, hooyooyin, dhallinyaro iyo waayeel horey uga soo cararay dhibaatooyinka ka jira Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.